الرجيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 176aad, kana mid ah Suuratu Shucaraa. Waxaynu ku soo guda jirnay ila Allah subxaanahu wa tacaala ka waranu inooga warbixinaya qasaskii ama qisooyinkii ummadihii innaga inaga horreeyey qaar ka mid ah, iyadaynu soo aragnay suuraddu in ay Qur'aan ku bilaabmatay, Qur'aanna ay ku dhammaan doonto, ka warrankii iyo iftiimintii. Waxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu soo celceliyey oo caawa aynu arki doonaa qaybtii ugu dambaysay in mar kasta oo qiso ka mida qisaska Allah uu soo bandhigo lagu gebagabaynayey ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Labada aayadood waxaynu ku soo aragnay 8 jeer baynu ku arkayo, tan caawu 8 ku tahay. Muqadimadii suuradda markii laynoo bandhigay aayaadkan baa lagu gebagabeeyey qisadii Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi yacni Huud, Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Luud, ambiyadii oo dhan qiso walba marka la dhabeeyana ilaa qisadii ugu dambaysay qisaskaasoo qisada Nebiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan ah, Ilaahay wuxuu ku gebagabaynayaa aayadda. Aayaddaas waxaynu nidhi waxay aayaddu tilmaamaysaa Rabbi baa wuxuu tasliye uga dhigayaa amba sabirsiin nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Markii nebiga ay nimankii gaaladii ku keni adkaadeen ee uu la dhib mutay ee uu isciilkaambiyey ee uu murugoodu u warwaray, maxay kuu rumayn laayihiin, lacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim. Ilahay waa ka yidhi nebi Allow, tiiraanyiyo ciil iyo muraar dilaac baad isku dilaysaa inay ku rumayn waayeen awgeed, iska dhaaf baa la leeyahay, isdhibin. Haddaad adigu kuwan iimaan ugu taag weyday, walaalahaagii rususha ee kaa horreeyeen soo dirnayba ummadahoodiibay iimaan ugu taag waayeen buuri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad kuwan kor iyo hoosba ula hadashay waxba ku qaadan waayeen, intaayoo ambiye oo adiga kaa horraysiiya rusulaba halkaa lagu mariyey baa la mariyey, halkaa lagu dhigay baa la dhigay. Innagaa laynala hadlay, waxaa la idinku haddaad luquntaagteen ood kibirteen oo Nebi Maxamed waxba aad ka dhegaysan weydeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh, qayrkiinba ambiyadooda kamay dhegaysan jirin, laakiin kuwii hore wixii ku dhacay idinkuna fisha baa la leeyahay, waa laynoo digaya, factabiruu, wax ku qaata baa la leeyahay. Aayadda waxaa loo soo celcelinaya waa culays, waa tahdiid, waa waciid, waa goodi, waa cagajuglayn. Ilahay wuxuu leeyahay carwaaka haddaad Nebi Maxamed siday u galeen u gashaan, anna inaan idiin geli sidii loo galay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waa hanjabaad wey, ma aha wax yaroo sahlan oo si yaroo fudud u dhaafno. Qisadii ugu dambaysay baa caawa halkan lagu tilmaamaya. Qisada waan duuduubaynaa markaas, laftigana maadaama aayaadku isku wada eegaadeen si fudud baan u dulmaraynaa. Waa Nebiyullaahi Shucayb. Nebiyullaahi Shucayb waxaa loo diray reer Madyan. Waa kii Rabbi subxaanahu wa tacaala lahaa wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Waxaa reer Madyan loo diray walaalkoodii Shucayb buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan raggani waxa weeye waa reer Madyan.
Oo asxaabul aykana maxay yihiin? Waa reer Madiyan unsay mufasiriinta jamhuurkoodu leeyihiin. Waa maaha laba qoom. Mufasiriinta barbadhaa saddex qoom baa loo diray, qolo oo isku dhadhowo waa Madyan, waa asxaabu alayka, waa asxaabu rasi. Laakiin sida yacni jamhuurulmufasiriin ay qabaan ee xoogga badan, qolo qura un baa loo diray, reer Madyan baa loo diray. Asxaabul ayka waa maxay? Waa tilmaamahoodii mid ka mid a. Alayka waa kaynta weeye, waa dhulka hawdka ah ee cayntaee jiqda ay geeduhu madaxa isla wada galeen een la dhex mari karayn ayaa ayka laydhaa. Dee dhulkooda astaantaa iska lahaa, soo Shaam may lahayn. Magaalada dhana Dimashaq waxaa ku hareeraysnaa meel laydhaha Quuda oo gebigeeduba wada beero oo aan cidbaba geli karayn. Bari iyo waxay ka xigtay cadceedka soo bax, cadceedka dhac iyo waxa weeyaan weliba koonfur, intaba way ahayd, kaymo dhan bay ahayd, beero idil bay ahaayeen. Oo waa kii Abu Hureyre markaasi lahaa, yacni reer Dimashaq markuu la hadlayey, markuu ka yaabay, waa kii u caqli celinayey wey ee kula hadlayay lahayaa waxay raggaasi ka tegeen caryaa 2 dirham iga siisanaya, waa kii lahaa. Nin wixii reer Caad iyo Samuudiya ay ka tegeen iga iibsanayaa ma jira, waa kii lahaa. Waa maya, dee waa waxaan jirin, waa ummado la halaago, Ilaaha naga badbaadiyey baa yaa lagu abaal qabaayoo la mahadinaya. Haddaba asxaabul ayka waa Madyan. Shucayb waxaa loo diray reer Madyan, raggaa dhulkaa hawdka ee kaynta ee jiqda ee xidhka ah gelayey ayaa loo diray. Markii loo diray wuu caqli celiyey, siduu Qur-aanku ka warramayo, xaqii buu u sheegay, wuu waaniyey, Ilaahay buu baray. Waxay yidhaahdeen, Shucaybow, meeshan lagaa soo istaaray iyo halkan aad ka shidan tahay iyo waxaan ku wada annagu ma fahmayno, waan ku afgaran laannay. Ilaah qura baa jira, ilaahyadiinana waxba kama jiraan, diintiinna ka soo dhaqaaqa, waxaana daldalaysaa waa maxay, bay yidhahdeen. Shucaybow, qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una? Ma salaada yareen ku aragnee siyaadadeed foorfoorarsanayseed la timidee tukanayso ayaa ku faraysa inaannu iska dayno wixii aabbayaalkaya caabudi jireen, ilaahyadayadii inaanu ka tagno oonu Ilaah keligii caabudno? Aw nafcalu fii amwaalina maa nashaa, amba xoolaha iyaga inaan saan doonno ugu tashanno? Tanaad leedahay dadka ha dhicina iyo miisaanka ha ku qaldina iyo ha boobinayo, maxaa kaa galay boobkan wax boobayno? Soo xoolaha annagu malihin, miyay indhalaayin raggu? Xoolaha iyaga saan doonno inaan ka yeelo, ma tani salaadabaa ku faraysa, bay yidhahdeen. Innaka la anta xaliimu rashiid, bay yidhahdeen. Wallaahi Shucaybow, afkaartan iyo dhaka meel dhakadan aad keentay, baskaxdan iyo warkan aad la timid, walle waa war khatar, bay yidhahdeen. Waxaad tahay nin caqli badan oo toosnaan badan oo qiimi badan oo lama arkaan baaba tahay, ba wax cusub baa tahay, mucjizaa tahay. Maaha ammaan, waa dheeldheelay ku dheeldheelayaan. Ninka annaga xoolaha iyagiina farageliyey, cibaadadayadiina farageliyey, alla ninku dadka ka caqli badanaya bay ma saasaad u caqli badantay, bay dhahaan Shucaybo. Eg, weerar bay ku qaadeen. Markaasaa weliba haddana way u hanjabeen. Shucayb wuu caqli celinaya, wuxuu leeyahy, war soo dadka waxooda siiya idinma lihi, cidna miisaanka ha ku dhicinayso oo idinma lihi, sow wax wanaagsan idinma farayo? Dee anigaa horta bilaabaya, buu leeyahy. Waxaan idin farayo oo dhan horta anaa bilaabaya. Dee waxaan aniguba sameeyeen naftayda ogolaysiiyey, nafihiinna ogolaysiiye. Waxa uu leeyahy, in uriidu ila alislaax ma stadactu. Waxaan anigu doonayaa waa wanaagu, itaalkaygu intuu yahay, halka i dhigto waan wanaagsanaanaya. Waxay idhaahdeen, Shucaybow, hadalkii waad badisee, walowlaa rahduka la rajabnaak baa ku tahlay Qur-aanka. Haddaan raggan tolkaaya yar fiicfiicani, haddaanad reer ladan ka dhalan, reer rag ah haddaanad ka dhalan oo geesiyo badan leh, gelin horeba islamaynaan soo gaadhnayn, bay yidhahdeen. Dhagax baanu kugu dilnay. Shucayb wuxuu yidhi, oo wax weyaan waxaad ilaan ambiyada waxaa laga soo saari jiray qoomka ugu yacni qoom walba ragga ugu laandheeraysan siay isleeyihiin baa laga soo saari jiray qabka weyn si loogu quusgooyo. Oo dee Nebi Maxamed ba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Quraysh baa laga soo saaray. Markaasaa wuxuu yidhi, waar waa yaabe raggiinani sidee tihiin? Arahdi acaz, ma tolkaygan yare itaalka yar le een waxbaba ahayna ilmo Nebi Aadana ayaa idinkala sharaf badan oo idinkala qiimi badan Allihii idin abuurtay? Ilaahay kama xishoonaysaan miya? Ilaahay warkiisa igama dhegaysanaysaane ma tolkay baad igu ilaalinaysaan, buu yidhi. Maxaa idin helay? Adugu waa la murmay, waa la dooday. Waxay idhaahdeen gebagebihii, Shucaybow, annaguna waxba kaa qaadan mayno, Adiguna annagana dhegaysan maysidoo aayarna dayn maysidoo waa tanaad fadhihi laadahay ee lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macak. Ilaah baan ku dhaaranay Shucaybow, adiga iyo intan yaree ku rumaysay ee hareerahaaga joogtaba waanu idinka bixin min qaryatina, tuuladaydaanu idinka saaray, waanu idin mustaafurin, aw latacuudunna fii millatina, ama diinteeda idin noqon. Waa laba midun, ama diintayadaydin oggolaanaydin u noqon ama mustaafuris. Waxaanu idhi dadka jabaabirada iyo taalimiinta iyo markay itaal waayaan ee xujo xujo ka horgee lagaga dhigo, hadal hadal ka horgee lagaga dhigo, ee laga gar helo, wuxuu ku dambeeyaa uu ninkaa awoodda sheeganaya laastunannaka, waan ku xidhi, sidii Fircoon uu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse, sidii ambiyada lagu lahaa. Markaa waan ku eryi, waan ku bixinoo waan ku mustaafurin, dhagax baan kugu dili. Waa dil, waa mustaafuris, waa xadhig, waaba intaa unan jabaadu halkaa bay ku gabagabaysay. Waa dariiqii markaa jidkii nebigana la maray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay subxaana, nimankii sidaa markay isla xidhmeen ee uu Nebiyullaahi Luud waxaan ujeedaa Shucaybna uu u taag waayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankii ladnaa ee barwaaqada ku jiray ee dhulka kaynta ah ee madaxa isla galeen geeduhu ku dhex noolaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku keenay kulayl buu ku keenay, kulayl. Roobkin buu Ilaahay ka joojiyey. Horta iyagii baaba Nebi Shucayb daandaansado, waxay dhahaan Shucaybow, warkaagii wuu naxiiqiyey, waanu kugu daalnay, ee fa asqid calayna, waxay yidhaahdeen kisafan min asamaa, annaga cirka gobola nagu soo goo bay yidhahdeen, cirka gobol ka mida nagu soo goo, in kunta min asaadiqiin, haddaad runba sheegayso Ilaahayba ku soo diray, waxba ha noo hambayne, cirka nagu soo goo. Saas yidhahdeen. Allahu akbar, waa nimanka xoog badana ma waxba iska dhicinayaan. Sidii baa ku dhacday. Ilaahay intuu abaar ku riday ayay geedihii engegeen oo dhulkii kululaaday oo meel ay u ciidmaan waayeen oy hadhadhiyoodeen oo waxa weeye naftii qabatay. Markaa unbuu Ilaahay cirka daruur ka keenay. Allahu akbar, daruurun baa timid, jiq dhulkii xidhay. Mid baa waxoogaa firxadkii u sahan tegey buu leeyahay Cabdillaahi ibni Cumar. Halkii markuu tegey, waa Qataada siduu ka warinayo, ee uu halkii fadhiistay ayaa wuxuu arkay, Ilaahay wuxuu tusay qabow iyo naxariis iyo meel lagu dhagaanayo. Wuu ishayn kari waayo, ilaa tolkii buu soo carari, daruurtaa ma arkaysa? Haa, halkaaba barwaaqaa joogta, har ka qabow iyo meel ka macaan weligayba ma arag buuri. Waa lagu soo wada hayaamay, gebigoodii bay ku soo hayaameen. Soo hayaanka lama soo garanay, waa lagu soo guuray, waa lagu soo wada guuray. Halkii baa la wada hoos tegey. Halkii markay haakaha yidhahdeen ay barida dhulka dhigeen, Ilaahay muxuu ku riday? Saddex cadaab baa la iskugu daray. Suuratu Alacraaf, Suuratu Huud iyo halkan baan ku arkaynaa. Oo cadaabka koowaad waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta dhulkii buu la gariiriyey nimankii, dhul gariir baa ku dhacay. Markay dhulkii hayn waayeen, haddana waxaa loogu daray sayxa, qaylo waa lagu dhawaaqay. Haddana maxaa loogu daray? Cadaab. Daruurtii ay daruur moodayeen unbuu Ilaahay cadaab kaga furay subxaanahu wa tacaala. Waa saddex cadaab baa ku wada dhacay, waa cadaabka unbaa ku wada dhacay, saddexduba iyagu ku dhacay. Maxaa ku dhacay? Daruurtii baa cadaab lagaga furay, oo dhulkii baa lala gariiriyey, oo waa lagu qayliyo, waa la qariciyey ilaa intay wada meyd noqdeen. Ilahay saasuu u galay. Waa ka Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku lahaa markuu inooga warramayey: waakhadat aladiina dalamuu sayxa fii diyaarihim jaasimiin. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi qaylaa qabatay, iyagoo aqalladoodii dhex fadhiya ayay noqdeen kuwo jilbiibo garhkiiyo gafuurka isgeliyo daatay buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Jilbajoogu daatay. Rabbi subxaana wa tacaala waa kii lahaa qur'aankiisa: faakhadattum arajfa, waxaa qabatay gariir, faasbaxuu fii daarihim jaasimiin. Toore diyaarihim intana fii daarihim jaasimiin, guryahooda dhexdeedii bay wada jilbiibeen, garhkiiyo gafuurka iswada geliyeen, ay daateen. Halkana Rabbi muxuu leeyahay subxaana? Waxa uu Rabbi leeyahay: fakadabuuhu faakhadahum cadaabu yowmi dulla. Intaba Ilahay uu iskugu daray. Waa qoomka sidaa loo galay ayuu Ilaahay ka warramay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: ina fii dalika laaaya, war arrintaasi wax idinku filan, wax ku qaadasho idinku filan. Haddaad Nebi Maxamed ka edebsan weydaan, haddaad qur-aanka ka edebsan weydaan, haddaad xaqa ehelu noqon weydaan, haddaad xaqa ka hor timaadaan, akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, magaaladiinna maanta gaaladaa hore dhaanta buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Halkan kuwaa mariyaan idinkana idin marin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy: kadaba, waxaa beeniyey, Asxaabu alaykati, kaynta kuwii u saaxiibkaa. Kaynta waxaa la dhulka geedu madaxa iskashadeen, caynta, jiqda, hawdka, intaba waa la ydhaha. Rabbi wuxuu leeyay kadaba waxaa beeniyey xaqii asxaabu alaykati, kaynta iyo jiqda iyo caynta iyo hawdka, dhulka geedaha midhana kuwii u saaxiibkaabaa beeniyey. Almursaliina, rusushii bay beeniyeen. Waa reer Madyan. Id wakti bay beeniyeen. Qaala lahum uu yidhi Shucaybun Shucayb, alaa tattaquun, war Ilaah maad ka yaabtaana, war Alla maad ka baqdaana, war maad xuma hadaysaan? Innii anigu lakum idinka rasuulun, ergey baan idiin ahay, ergeygaasoo amiin, aamin ah, oon waxbaba idinka bi'inayn, xaqana idinsoo gaadhsiinayaan ahay. Fattaquu Allah, Ilaahay ka baqa, oo wa adiicuunii, Ilaahay taladiisa yeela, oo wa adiicuunii, itala yeela. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wa adiicuunii, itala yeela, warkayga qaata. Wamaa as'alukum, idinkuma weydiisanayo, calayhi cala tabliiq, gaadhsiintan xaqa aan idin gaadhsiinayo, min ajrin, wax mushqaayada. In ajriya mu ahaanin aniga abaalmarintaydu ciddaan ka sugi ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii abuurtay axadkaa unbaan wax ka sugaya, waxba idinkama rabo. Intaa dhammaan laftigaabay ambiyadoo dhan soo wada yidhaahdeen. Waa kan siyaadadii. Nebi walba markaa qoomkiisa halkii ugu darnayd buu soo qabtay. Wuxuu ihi qaraabo, waxay niman inta inkaari ku dhacday miisaankay wax ku kala xadayeen. Sida imanka tujaarteennan waxa dhaca iyo wixii dhaciddiisu soo dhowdahay iyo wax tayadiisu xun tahay iyo waxaa un kuwa imaka ka baac mushtariya adduunyada ma arag wareerta imaka. Dawadu dawadii maaha, cuntadu cuntadii maaha, dharku dharkii maaha, wax walba waa wax nooc kale oo wada qish, wax iswada dabamara. Waxbaa laga dhibaya, cutubkii baa laga dhimi, maradii baa laga dhimi, wax kastaa laga dhimi, tayadii baa la wada dhimaya, wax walba waa si lacag magacii baa lagaa iibinaya, bes magac ayaa lagaa iibinaya. Dawadiina waa kana weligaaba liqde, laba liq isku wad, kumaba bogsanaysid bu adiga arkay. Dharkii waa la mid. Ay markuu fasahaadka sidaa u galo ummadda, ay ummaddu xaggaa ka dhimato, waa dhimasho weeye. Qoomkani haddaba sidaa bay ahayn. Dadka waxay samaynayeen markay wax ka soo qaadanayaanna way ka soo waafi bay ka soo dhiganayeen, way ka soo buuxsanayeen. Markay iyagu bixinayaanna way dhimayeen. Oo maxay adeegsanayeen? Dee laba wax. Markay u yar tahay waa markuu wax beegayu dhegle iyo galaan iyo xadharley iyo wax yacni fidhiqa iyo waxaad tidhaahidba de uu wax ku miisayo, shay yar kii hore ka yar yar amba buusbuusanoo isku diisdiisan ayuu u darayaa dadka. Markuu soo qaadanaya wax waafi ku soo qaadanaya. Hadday miisaan tahayna kafadaha meelaan isleegayn oon sinayn buu dhigaya, amba wax yar buu xagga dambe kaga daraya, dhinac buu u janjeerinaya, markaasuu wax ku miisaamaya. Marka horeba waa dhac. Marka Ilaahi subxaana wa taala wuxuu leeyihi awfuu, wuxuu ihi qaraabo, awfuu dhammaystira alkayla beega waxaad beegaysaan eed galaamaynaysaan eed xararley iyo yacni waxa weeye koombo iyo dhegle iyo aad daraysaan, waxaa buuxiya. Oo walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriina, kuwa dhimaya ee dadka xaqooda ka dhimaya ha noqonina. Wazinuu, dadka waxaad ugu miisaantaan bilqistaasi kafado almustaqiimin toosan wax ugu miisaama. Miisaan iyo kafado mustaqiim oo toosan oo hagaagsan wax ugu miisaama. Ee wixii la iibinayey laba shay baa labadaba lagu iibinayey, amba kayl baa lagu iibinayey amba wasni baa lagu iibinayey. Wasnigu waa miisaanka innaguba aynu miisaaninaano, waa rodolkii, waa kiiloogii, waa waxaa la saaraya birahaasee dee lagu miisaamayo, miisaan weeyaan kaas. Kaylkuna waa waxaynu beegga nidhaahno, oo waa wixii weel la darayey, amba baabacooyinkaaga dar, oo marna inankaagoo baabaca yar u dardha, marna aduu baabacadaada weyn ku soo darso, ama waxaad galaankii iyo dheglaydii iyo xararlaydii iyo aduu wixii la darayey, wax galaaskii wax lagu beegay, kaasi waa kayl. Beeg baa la idhahaa af Soomaaliga beeg, oo waa kaylkaa la darayo. Wasniguna waa wixii de rodol iyo kiilo la saarayay kafadaha. Markaa labadaba iska ilaaliyuu leeyahy. Awfuu dhammaystira alkayla beega, oo walaa takuunuu ha ahaanina min almukhsiriina kuwa dhimaya. Wazinuu miisaama bilqistaasi kafadihii almustaqiimi toosnaa dadka wax ugu miisaama. Walaa tabkhasu ha dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum shayadooda ha ka dhimina. Walaa tabkhasu ha baksinaynaba, baksi baa naa soo maaha, ha baksinoo ha ka dhimina annaasa dadka ashyaa'ahum shayadooda waxay wataan. Walaa tacsaw ha kharibina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina idinkoo fasahaadinaya oo kharibaya, waa isla mid. Walaa tacsaw ha ku qooqina, ha kharibina fi lardi dhulka dhexdiisa Mufsidiina xaalatiin kuwa fasahaadinaya. Wattaquu, ka baqa, alladii macbuudka khalaqakum idinka idin abuuray iyo waljibillata khalqigii alawaliina horaba. Wattaquu, waxaad ka baqdaan, alladii macbuudkii ka baqa, khalaqakum idinka idin abuuray, waljibillata khalqigii uunkii dadkii alawaliina horena allihii abuuray ka baqa. Allaha idinkana idin abuuray, kuwii idinka horreeyena abuuray, allahaa ka baqa buur. War miisaanka iska ilaaliya. Eg, miisaankan oo la dhimaa waa waxyaalaha khatartaa weeye, waa meelaha ummadaha lagu rogo. De ummad dhan baa lagu rogo oo adigan caawa haya. Markaa bal isilaaliyo, qishka la iska ilaaliyo, qishka la iska ilaaliyo. Haddii aad qishka uu yani noqdo waa waxaan saxayna lagu dhaqmo. Haddii wixii oo dhan uu wada qish noqdo, ka wadan dawadii qish noqoto, aqoontii qish noqoto, oo kii imaka ardaydeenu ay imtixaana marayaane, ninkii dhamma hadduu mobil iyo qish iyo imtixaanu isdabamariyo iyo wuxuu soo qortiyo wuxuu dusiyo un hadduu ka fekeriya, bal ka waran. Waa dhakhtar buka, waa yani waxa weeye taajir buka, waa mid wax aqoon sheeganayo, wax wada bukaa soo baxay, wada daciifade. Xaggii cuntadii iyo wixiina de waxaan tayo lahayn baa soo bixi doonto lagu qalalo. Xaggii dawadiina wax cudur laga qaado lagu bog. Ee qishka islaamku ma rabo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam suuquu u soo baxay maalin, wuxuu dareemay tujaarta suuqa inuu kontaroolo ayuu u soo baxay. Sooma kontarool baa loo baxaya lama idhaa. Suuquu eegaya nebigu uu soo baxay, wuxuu soo maray nin iibinaya raashin buu iibinaya, hadhuudh iyo qabadi iyo wax buu iibinaya. Markaasaa roob baa yar da'ay, tiix baa yar tiixay, tiixii baa ka gaadhay raashinkii. Wuu farsameeyo, intii qalalnayd intuu kuusay ayuu intii engegnayd buu dusha saaray. Hoostiina dee qoyaankii yaraa iyo intii yarayd yar raday baa hoosta taalla. Nebigu markuu soo maray buu gacanta geliyey, gacantiisii baa qoyaan nebiga taabatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maa haada yaa saaxib aطacaam buu nebigu, waa ninkan cuntada meesha ku iibinayo, waxani muxuu yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulkii ilaahayow, haddii khalaas haddee talaf way ka farahay ka haadee, talaf farahay ka haadee, Nebi Maxamed marna beenu sheegi kari maayo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu nebi allow, roob baa tiixtiixooda oo deetana biyihii baa iga yara gaadho, deeta markaasaan sidaa yeelay. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waar haddii uu roob helo maadka qoyan dusha soo marisi, dadku waxayna arkaan, hadduu doona ha ku qaato qofku oo ha ku galo, maa tusi dadka waxaa ku jira. Man qashanaa falaysa mina, ninka dadka khiyaamo ee sidan u qishee wax u qaldaa annaga ummadayda kama mid ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abtirsiimi nagama dhacayso, waxba iskuma nihin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ninkuu yidhi annaga shaqa iskuma lihi, ka warran weligaaba de aduu ku salliyo daba soco oo sheego, nebiguuba berii buu kaa noqday. Wuxuu yidhi man qashanaa falaysa mina, kaa annagu ummadayadaba maaha, mid hagaagsan maaha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa arrin khatar inuu qofku is ilaaliyo weye, ummaddanna taa baa lagu halaagay. Nebigu markuu saa u wacdiyey, qaaluu waxay idhahdeen inamaa wax kale maa anta adigu Shucaybow min almusaxariin, mid sixiran oo inta la sixray ka mid aata. Inamaa wax kale maa anta adigu min almusaxariina, kuwa la sixray, la falay, la baabay ayaa tahay. Wamaa anta adiguna ma tihid, maxaanu kugu aqbali? Wamaa anta adigu ma tihid ilaa basharun bini aadmi misluna annagoo kale un baata. Oo adiga cidda kula hadashay annaga maynala hadasho, cidda ku soo diratay annaga maxay noo diran weyday, maxaadna dhaantaa? Wain nadunnuka kuumana malaynayno, wain nadunnuka waxaan kuu malaynaynaana la min alkaadibiin, kaadibun beenaale inaad tahay, la min alkaadibiin beenaalayaasha ka mida, been baad sheegaysaa, waa beentaa bay idhahdeen. Fa asqid rid calaynaa dushayada kisafan gobol min asamaa'i cirka ah, qabcad lagu soo rid cirka ah. Fa asqid rid calaynaa dushayada kisafan qidcad gobol min asamaa'i kor nagaga soo rid, in kunta haddaad tahay samada ah min asaadiqiina mid run sheegaya. Warkan hadduu kaa dhab yahay, annaga ilaahay dhulkaba ha nala gooyo, ama waxa weeyaan cirkaba gobol ha nagaga soo gooyo. Waa sidii nimankii Quraysh, ina nebi markuu kibro ee uu dhergo ee uu doqoniimo hadlo ee dhirig dhereg iyo kibirka uu u been sheego, xaqana uu garan waayo, xooluu noqonaya. Markaa kolba meel buu koraya, kolba meel, kolba meel buu fananaya, wuu dibiro dhacsanaya. Marka wixii ka soo yeedhaba uu ku dhawaaqaya, wax san iyo waxaan samaynba. Waa kii dee maxaan ku dhahay ninkii la odhan jiray Annadar ibnulxaarisba markuu nebiga dhegaystu ka yaabay ee uu hadalna iskaga celin kari waayey, uu arkayna inuu xaq yahay, waa kii yidhi Allah waxa uu yidhi yani rabbow, hadduu Nebi Maxamed waxa uu sheegayaa uu xaq yahay.
Ilaahw cirka annaga nagu soo cadaab samada nagaga keen buu cadaab. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Ilaah waxaa Nebi Maxamed uu sheegaya hadduu xaq yahay ood kanba noo garatay annaga noo soo dirtid, Ilaahow cadaab noo keen ama waa maxay dee Ilaahu subxaana wa tacala saa doonta noo gal, dhulka nala gariiri buui. Allahu akbar. Muu yidhahda Ilaahu na soo hanuuni, Ilaahu na garansii, waxaabaa u dhaamileed soo maha. Ina Nebi markuu qooqa saas u hadlaya, kuwana saasay u hadlayan, maxaa ku dhacay? Qaala wuxuu yidhi Shucayb, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu og bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan. Anu inaan cadaab idinku dalbado iyo inaan cadaab dalbado iyo inaan Ilaahow waa raggii waa adiga arkaya idhaahdo laygama baahna. Ilaahay wuu isoo diray aniga, waxa weeyaan warkaygu waa gaadhsiin, calaya albalaaq, aniga gaadhsiin baa dushayda, Ilaahay baa taladana iska leh. Qaala waxau Rabbii Rabbigay aclamu wuu og yahay, cid walba uu uga ogaansho badanyey bimaa kii tacmaluuna aad samaynaysaan. Rabbi wuxuu leeyahay fakadabuuhu way beeniyeen, fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmi dulla, hooska amba harhka amba daruurta maalinkeed cadaabkeedii baa qabtay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cadaabu yowmin, maalin cadaabkii baa qabtay. Yoomkee? Yowmu dulla, maalintii hooska amba harhka amba daruurta cadaabkeedii baa qabtay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waa maxay? Maalintii daruurtii ay wada hoos galeen ay hadhsada is yidhaahdeen cadaabkii lagaga furay kaabaa qabtay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fakadabuuhu way beeniyeen, fa akhadahum waxaa qabtay cadaabu yowmin, maalin cadaabkiibaa ku habsaday. Cadaabu yowmi dulla, eg dullada ka soo bilow, cadaabu yowmi dulla, daruurtii amba hooska maalinkiisii, hooska uu dadka hadheeyey maalinkaa cadaabkiisii baa qabtay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ku habsaday. Hala inahu kaana waxa waa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, cadaabkaasoo cadiimin weyn buu ahaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika arrintaas la aaya, calaamad weeye, ciddii wax ku qaadanaysa ay wax ku qaadato. Wamaa kaana mana ahan akharuhum kuwaa badidoodu mu'miniina, mu'miniin may noqon buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa ina rabbaka rabbigaana lahuwa isagu alcasiizu, allaha cid walba ka raynaya, cid walba alcasiiz ka raynaya, ka adkaanaya weeye, Alraxiim allaha tudhidda badan weeye, isagoo cid walba ka adkaanaya allah haddana tudhayeen cadaabkaba kusoo dedejinaya weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay waxay suuraddii ku soo laabantay qur'aankii baa laga warramaya. Sow nebi walba lama lahayn waa Fircoon baa bilaabeen wamaa rabbulcaalamiin. Sow nebi walyar mursal walba muu ahayn waxaan ahaa rabbulcaalamiin baan ajar ka doonayaa isoo diray. Rabbi wuxuu leeyay wainahu qur'aankani nebi allo, wainahu kani latanziilu soo dejintii weeye rabbilcaalamiina, uunka oo dhan allihii abuurtee lahaa soo dejintiisii weeye. Axadka soo dejiyey qur'aankani waa Allah buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, waa rabbul arbaab, axadka adduunyada oo dhan maamulo weeye. Wainahu qur'aanku, wainahu qur'aankanaad ku hadlaysa suubane eed akhriyaysaa, latanziilu soo dejintii weeye rabbilcaalamiina, uunka oo dhan allihii abuurtay. Oo yaa ku soo gaadhsiiyey, yaa loo soo dhiibay? Nasala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu naftii alamiinu aaminka ahayd ee Jibriil ahaa ayaa la soo degay. Oo xaguu ku soo dejiyey? Calaa qalbika, qalbigaaga. Oo muxuu u soo dejiyey? Litakuuna inaad ahaatid min almundiriina, kuwa digaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qur-aan ka keenay, Jibriil baa loo soo dhiibo amiina, Jibriilna qalbigaaguu ku soo dejiyey, Ilaahna aduu ku caleema saaruu ku doortay si aad dadka ugu digta buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo maxaad ugu digaysaa? Bilisaanin hadal, luqo, af carabiyin carabi ah, mubiinin oo cad, af carabi cad oon madmadow lahayn ayaa Ilaah subxaana wa tacaala uu qur'aanka kugu soo dejiyey. Wainahu qur-aanku latanziilu soo dejintii weeye rabbilcaalamiin, unkoo dhan allaha abuurtay. Nasala waxaa la soo degay bihi qur'aanka alruuxu naftii alamiinu aaminka ahaydee ammaanada baddayd, calaa qalbika qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, litakuuna si aad u ahaatid min almundiriina kuwa digaaya, rasuul si aad u noqotid. Wuxuuna ku soo dejiyey bilisaanin hadal, luqo, Af carabiyin carabi ah, mubiinin oo cad oo wax walba iftiiminaya. Wa innahu qur'aankani la fii zuburin, kutubtii buu ku yaalay, alawaliina hore. Wa innahu qur'aankan iyo soo dejintiisa iyo warkiisu mawjuudun mid jooga buu ahaayoo ku dhigan la fii zuburi kutubtii alawaliina hore, Towraad, Injiil, kutubtii hore oo dhanba qur'aanka in lagugu soo dejin wuu ku dhignaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Fii kutubi alambiyaai asaabiqiin ayay arrintani ku dhignayd. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, nimankan Quraysha qur-aanka diidan ee inay wax dardaraan doonayaa, awalam yakun miyaanu u ahaan lahum ayaga aayatan calaamad iyo astaan an yaclamahu inuu garanayo qur'aankan qur'aannimadiisa culamaau culamadii Bani Israa'iila, Bani Israa'iil bula Rabbi subxaana wa tacaala. Nimankii Bani Israa'iil ee Towraad iyo Injiil la faguree yaqaanay inuu qur'aankan Ilaah soo dejiyey inay ogyihiin, intaasi miyaanay ugu fillayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Salmaan baa jooga, Cabdillaahi ibnu Salaam baa jooga, raggii fiicfiicnaay oo dhan baa jooga, xataa kuwoodii qur'aanka diiday baa jooga. Mayana ee qur'aanka markii oo qur'aanka qur'aannimadiisa qirayey waxaa jooga, maxaan ku dhahdaayey, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii qur-aanka lagu soo dejiyey iqra la yidhiba, Khadiija iyadoo ordaysa ay ula tagtay tidhi, bal kan warkiisa, bal adaa kutub sheegi jiray, bal ka waran. Markaasuu yidhi, kan iyo Nebi Muuse waa fii naamuusin waaxid, waa xeer qura, wadda miday marsan yihin, waa isku mid ayuu yidhi, waxba uma dhexeeyaan. Idan Rabbi wuxuu leeyay, awalam yakun miyaanu u ahaan lahum ayaga aayatan calaamo tusaysa qur'aanku inuu xaq yahay, an yaclamahu inay garanayaan qur'aanka culamaau culamadii Bani Israa'iila, Bani Israa'iil bula Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankii waxay idhahdeen, Ilaahay muxuu qur-aanka Nebi Maxamed ugu soo dejinaya? Muu nin kala keeno? Muu cid kale ku soo dejiyo? Rabbi weliba muu ku soo dejiyo dadkaa hore, ummadihii hore ee kutubta lahaa? Rabbi wuxuu leey, walow haddii nasalnaahu qur'aanka aan soo dejinno calaa bacdi alacjamiina, dad aan carab ahayn barhkood haddaan ku soo dejinno, oo faqara'ahu barhka aan qur-aanka ku soo dejinno uu ku akhriyo qur-aanka calayhim dushooda, maa kaanuu may ahaanin bihi isaga mu'miniina kuwa rumaynaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markay leeyihiin malag maa lagu soo dejiyo, ama nin kale oo carab ahayn maa lagu soo dejiyo, ama nimankii Bani Israa'iil ay leeyihiin annagaa shicibkii Ilaahay doortay, annaga maxaanu u noqon weynay? Rabbi wuxuu leeyahy, walow haddii nasalnaahu qur'aanka aan soo dejinno calaa bacdi alacjamiin, carab kuwo aan ahayn qayrkood haddaan ku soo dejinno. Acjamiga waxaa la dhahdaa ninka amba afkuba ku adagaya jajabinaya, amba carabidaba aan aqoonin ee af kale iskaga hadlaya, acjamiya waa carab maaha, af carabi kuma hadlaya weeye. Calaa bacdi alacjamiina, dadka aan carab ahayn qaarkood haddaan ku soo dejinno, oo faqara'ahu kaasu uu akhriyo quraan, faqara uu akhriyo hu oo qur-aankii oo carabiya calayhim dushooda hadduu ku akhriyo, maa kaanuu may ahaadeen bihi isagaba mu'miniina kuwa rumaynaya. Oo kana xagguu naga salaamay oo carabba maa siduu qur-aanka u akhriyey oo xagguu ka keenay oo isaga af carabiba garanaya. Haddii qur-aankaa un Ilaahay uu laqansiin laha, uu daldali lahayo sidiisoo carabiya, waabay ka sii dari lahayd buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mabay rumeeyeen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay, kadalika sidaa ayaan salaknaahu u gelinay fii quluubi almujrimiin, kuwa mujrimiinta quluubtooda. Damiirkan salaknaah labadaba waa loo celiyaa mufasiriinta, amba beenintii u dambaysay laga hadlayaad u celin, amba qur-aankii imakuun laga hadlayay isla dhowaabaad u celin, labadaba. Kadaalika sidaa aad u jeedo Nebi Allow ayaa salaknaa waxaan gelinay hu oo qur'aanka ah fii quluubi almujrimiin, kuwa mujrimiinta ah qalbigooda ayaan gelinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala qur'aanka, oo way maqleen oo way fahmeen oo way garteen codkarnimadiisa iyo balaaqadiisa, oo way xaqiiqsadeen inuu mucjis iyo icjaaskiisa, haddana may rumayn, way dafireen. Qur-aanka inay garan laayiin maaha, qalbigooduu qur-aanku u dhaadhacay, way garteen. Waa ka dee aad garanayso raggii waaweynaa mid ka midii markii lagu qoriyey lagu akhriyey bas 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 inuu yidhi, markuu ka baqay inuu googo'aba qur-aanka uu ka yaabay. Rabbi wuxuu leeyahy, kadaalika sidaa aad u jeeddaan salaknaa gelinay hu oo qur'aankii ah fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta qalbigooda ayaan gelinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Way akhriyeen, way maqleen, way fahmeen, way dareemeen, way xaqiiqsadeen, laakiin laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi isaga, xataa yarawu lcadaaba, ilaa intay cadaab ka arki, cadaabkii alaliimi u xanuujinayay. Laakiin kumay qanaaco qaadan, Qur-aanku waxba uma tarin, marna iimaan yeelan maayan. Hadday 100 jeer fahmaan oy maqlaan oy weeleeyaan oy xaqiiqsadaan, inay rumeeyaan lama arko ilaa cadaab uu taabto oo fayaatiyahum cadaabku uu ugu yimaado baktatan kado, iyagoon filanayn, wahum xaal laa yashcuruuna aanay dareemayn, oo fayaquulu ay yidhaahdaan markuu cadaabku ku dhace madaraqada lagu dhufto, hal naxnu annagu ma nahay mundaruun kuwa loo kaadinayo, ala malana yardayni, malana dibdhigi si aan u rumayno, si aan nebiga u raacno, si aan u hagaagno. Rabbi wuxuu leeyahy afa bicadaabina, waa yaaba nimanku ma cadaabka iyaga ayay yastacjiluuna dadejisanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Intaa waxay naga tuugayaan, intaa waxayna weydiisanayaan, intaa waxay naga rabaan, intaa waxay nebiga u juqajuqaynayaan ee u gugujinayaan, ma cadaab raadis baa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waa yaabe, miyaanay cadaabkaba ogeyn, miyaanay dareensanayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Kaas waa tafsiir. Tafsiir kale waxa tahay kadaalika sida aad u jeedo ee haddaad Qur-aanka ku akhrida maa kaanuu bihi mu'miniinta dambe ku qabo, kadaalika sida aad u jeedeenay ayaan salaknaa u gelinay hu oo gaalnimadaaya fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta qalbigooda. Gaalnimada aad arkaysa ilan waa damiirune eena iimaanka qalbigooda gelayn, gaalnimaan qalbigooda gelinay buli Rabbi subxaana wa tacala. Waxaan qalbigooda gelinay attakdiib, beenin xaqa ay beeninayaan. Kadaalika sida aad u jeedo, ila Ilahi wuxuu uhi maa kaanuu bihi mu'miniin, kuwa rumaynaya ma aha. Kadaalika sida aad u jeedo ayaan salaknaa u gelinay hu oo beenintaa iyo gaalnimadaaya fii quluubi almujrimiina, kuwa mujrimiinta qalbigooda, oo laa yu'minuu ma rumaynayaan bihi Qur-aanka xataa yarawu lcadaaba, ilaa intay cadaabkii arkayaan alaliimina xanuuninayey, oo fayaatiyahum uu imanaya cadaabku baktatan kada ugu iman iyagii oon filayn, wahum xaal laa yashcuruun aanay dareemayn imaatinkiisa. Markuu de Qur-aankii yacni ay beeniyeen lagu qabto ee cadaabkii looga digayay uu kulaalo, maraan cadaab la celinayn markaasay de habatacayaan, kala hadlayaan. Waa tuug la qabtay unde, waa dabeecadda bini aadmiga. Tuug meelaha qafqaftayay oo kolba dayr ka boodayay oo wax dhacayay unbaa dhab la siiyey. Maanta ay igu dambayn doonta haddii la ii qabasheeyo, marun ma la idayn, nin hagaagsan baa noqon, dib la igu arki soo calaacal maaha. Nin kastoo itaali wax lagu qabta uu laaqayeyba wuu habatacaa markaas. Markaa nimankii habatac baa ku dhacayuu leeyahy Rabbi. Fayaquuluu waxay odhan hal naxnu annagu miyaanu nahay talow mundaruuna kuwa loo kaadin, war ma lana dibdhigi, Ilahay cadaabkiisa ma lanaga dibdhigi, oo maxaad samaynaysaan? Yacni waxay leeyihiin yani wax haddaanu lanu'min wanusadiq, Ilaahay baanu rumayn, waanu isdhiibi doonaa, Qur-aankaanu raaci doonaa. Rabbi wuxuu leeyahy nimankan loo taaglaayey waa inkaar iyo tawbiikh weeye tan canaan. Afa bicadaabina, war wuxuu caqli daranaa, ma cadaabkayaga ayay yastacjiluuna dedejisanayaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Oo maxay yidhahdeen? Waa kiila hadda Nadar ibnu Xaaris, i'tinaa bicadaabin aliim, soo mahayn, cadaab kulul noo keen. Ilahay wuxuu leeyahy waa yaabe, kuwana ma cadaab bay iga dalbanayaan buli Rabbi subxaana wa tacala, iga dedejisanayaan. In sha Allah darsigeena dambeynu ku arkay. Wabillahi aayaadka dhammaadkooda, wabillahi tawfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayyidina.